Arkaa waa saas uun.
Exactly, haa. Baasha runta inaanu ka sheegnaa fiican. Berigii hore anigu aan yaraa, anigu hadda 47 baan ahay. Markaan yaraa iskoolka Soomaaliyan kaga soo baxay, Soomaalinimada nala beri jiray. Waxaa nala beri jiray wadaniyadda. Waxaa nala beri jiray magaalooyinka hadda ku teedsan ilaa xuduudka Soomaaliya, macaa kuwa kililka waa nala beri jiray. Magaalada Danood waxaa nala beri jiray, Qabri Dahar heesaa lagu qaadi jiray. Yani waxa weeye wadaniyad baa jirtay. Yani waxaa nala tusi jiray
Yani si maanka inanka Soomaalida ugu jirto deegaan ama dhul uu leeyahay Dhul saablaan Etoobiya loogu daray baa jira.
in dhul ka maqan yahay, haa. Haa.
Aad iyo aad.
In dhulka inagu aanu lahayna gumaysayna ka gooyaan naloo dhigi jiray. Hadda looma dhigo. Manaahiij baasoo meel ay ka yimaadeen. Kan Somaliland Somaliland baa loo dhigay, kan Puntland Puntland, kan Jigjiga Jigjigaa loomaba dhigoba. Manaahiijtii wixii ku jirtay dhul inuu ina ka maqan yahayba. Maxay sameeyeen Amxaaradii iyo Oromadii iyo nimankii Tigreegii? Wayna ku soo siqeen. Gabar ba hadda ay hadal fiican lahayd, maqan gabar kolley anfac miya, I don't know. Waxay tiri boqolkiiba Jigjiga waa runteed, Jigjiga waa kala qaybsan tahay hadda.
Anfac waa wiil weeye, laakiin gabadh waxaa gabadh Soomaaliyeed ba wadatay, gabadhi waa ka baxday.
Ah, inan degtay bay ahayd kolley.
Aad iyo aad.
Waxay tiri magaalada Jigjiga waa runteeda. Maalin dhoweed waxaa la yidhi guddi baa ka tashanayay ka tashiga kililka imaqa Jigjigay ahayd. Waxaa la yidhi Soomaalida 40% baa odayaashu ka qayb galayeen, shir odayaashaa bay ahayd. 60-ka kale waxaa la yidhi Itoobiyaanka iyo dad kaloo meesha degan baa leh. Hadda waa Jigjiga meesha laga hadlayo. Maaqan inaad daawatay ugaas. Soomaalida shirkii bay ka baxeen. Hoolka weyn buu ahaayoo magaca leh ee Jigjiga ku yaal. Odayaashu waa gadoodeen, markaasay miyirsadeen: ow, maxaa khaldan? Hadda waa magaaladeennii innagii Dirdhaba waa laysla soo dhaafay. Jigjigaa la maraya, Jigjiga Wajaale ku xigta.
Garaaca shashada noo garaac insha Allah. Kontonka gaarsiiya.
Haa, dadkeena hoos fadhi shaashadda u qaraaca. Marka ilmaada reyaal, waxba yaynaan isdaalin. Innaga way ciladu, innagaa qabyaaladda isku samaynay, innagaa dowladdeena innagaa ridnay, innagaan is ogolayn, innagaa reerreer isu haysana. Gabar kaloo walaashayaa waxay tiri Axmed Madoobe ciidamadii kililkoo dhan baa xagga tegey. Hadda wixii baa qabyaalad noqotay, nin walba ninkiisii buu u tegaya meeshu ku ogaya madaxweynaha ka yahay.
Soo celiya bay tiri, soo celiya, soo noqda, haa, qaybsami maysaane.
Haa, waa runteed, xaggaa lasoo faarujinaya. Laakiin haddana saasay tahay, Axmed bay eeganayaan. Axmed yuu yahay? Waa nin reer Cabdulle. Waxa u tegay dhan waa reer Cabdulle, waa qabiilkiisii. Axmed baa la eeganaya. Haddii Axmed dhaco, haddana waa lasoo noqonaya. Waa dabeecadda Soomaalida weeye. Waxaa la eegtaa ninka madaxda. Waxaa moodaa rasuul loo soo diray inuu yahay. Soomaalinimadii laysugu ficishami jiray.
Laakiin kaasi wax ma u taraa oo ma hubeeyaa oo ma booriyaa oo cadowgooda ma u sheegaa oo ma idhaahdaa dad qawiya ahaada? Wax ma ku taraa mise Dabcan waa taageero aan macno lahayn.
Waxba. Wallahi waxba taageeraan macno lahayn baan u arkaa. Waa intaa yaroo xukunka joogo, isaga keliyana maaha, waa kulligood. Qabiil baa la tashkiiliyaa, qabiil baa lagu ilaashaa.
Aad iyo aad.
Waxtar uu u qabtay Soomaali maaha. Dee runta markaynu isu sheegno, anigu siyaasad ahaan Axmed waa taageer, waxaan ku taageersanay.
Cajiib.
Dee waxa kalaan dhaamin, kuwa Xamar joogaa ma dhaamaan, waa isku mid, mid walba qabiil buu huwan yahay. Maxaan ku taageeraa anigu? Dee ummaddii oo dhan baan arkay oo qabiil wadata.
Dabcan haa, meesha isha ku qabataaba ay tahay tan.
Haa, maxaad samaynaysaa marka? Waxaan arkay in qabiil loo bacsanayo, waxaan arkay Xasan in qabiil loo bacsanayo, waxaan arkay Muuse Biixi.
Cidna qabiilkaaga u dhex fadhiisata waxaa waxa weeye dabcan isku xayndaab bay noqonaysaa.
Haa, Muuse Biixi in qabiil loo bacsanayo, Mustafe Cagjar in qabiil loo bacsanayo, kan Lafta Gareenoo Baydhabo jooga in qabiil loo bacsanayo. Eeg, wixii oo dhan baa ismadhaanto iyo dhasheed noqday ugaas. Marka dee adna dhinacaaga ka raacaysaa, keligaa meel ma istaagi kartid, dhinacaaga kala qabsanaysa.
Hadda wax la nacay oo la wada diiday ma qof baa dusha ku wadanaya?
Haa, ilaa marka aynu Soomaalinimadii aynu dadkeenna weliba waaweyn ee 50 iyo wixii maaragtay ka weyn ee garanaya dhulku siduu ahaa, wadaniyadu siday ahayd, baraarujintii aynu soo marray, heesihii aynu waddanka aynu leenahay kililka aynu ogeyn. Waxaa kaloo aan ku darayaa walaalkay wiilkii reer Dirdhaba. Haddeer markii Ciisaha dagaalku ku socday, Canfartu la dagaalamaysay. Canfartu horta qabaa'il bay u dagaalamayeen iyo ciidankoodii, dowladda maamulkooda. Dadka kililka jooga qabiil ahaan looguma hiilin, laakiin ciidanka
Canfartu marka waa qoomiyad u dhiganta Soomaalida oo kale, qoomiyadda Soomaaliyeed.
Haa, laakiin waxaa loogu heliyey ciidan ahaan saan u malaynayo. Waxaan garanayaa ciidamada kililku wuxuu leeyahay ciidamo madaniya, kuwaasaa inta lasoo raafay dagaalka la geliyey, iyo kuwii kililka, ciidamadii Liyu Booliska la oran jiray, kuwaasaa ka fujiyey. Marka Ciise maxay u arkayaan in ogaadeen meesha ka
Kuwa marka maxaa qabiil loogu yeelay? Maxaa Sumad gaara loogu
Qabiil ma ahayne, dad isku jiray ahayn, ciidamo isku dhafa ha u badnayd, Ogaadeen baa u badnaa.
Marka waxaa qaatay ma qof jaahila oo disgusting ah oo the low itself ayu ahaa, stupid ah oo galdalool halkaa macnaha waxa weeye Oromada ka siinaya.
Ha, ma inaad waxa ku jiray ciidamada Ciidamadii ku dhintay oo ku dhaawacmay Samaroon baa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, Ashraaf baa ku jirtay, waxaa ku jirtay Hawiye, waxaa ku jirtay, halkaasaanu ka daawanaynay, cid walbaa ku jirtay.
Gumeed buu ahaa soo maha inuu gubed dhalay.
Ha loo kala badnaado oo boqolkiiba hala yidhahdo 70% Ogaadeen baa, waayo Liyu Booliska iyaga u badan, maadaama ay kililka iyagu majority-ga yihiin oo dee dowladdiina iyagu gacanta ku hayaan. Laakiin de cid walbaa ku dhimanaysay oo dadkii hiilinaya, weliba aad baa loogu nafbaxay.
Macnaha taa in loo qaato maahana, waa in lagu dabaqaa caqligu inuu shaqeeyo, la dhahaa ismaamulka Soomaali Galbeed ciidankiisa militarigiisa ayaa dabcan xuduudaha ummadda Soomaali Galbeed sugay.
Ha ha.
Saas ha.
Ha, waa in halkaa laga dhigaa ee maaha in la yidhaahdo. Xataa ugaaska waad dhegeysanaya markuu lahaa ee annaga Ogaadeen baa Daarood baan nahay, wakaa Dir ma jiro. Dadkii baa waxay u arkeen maadaama madaxweyne Cagjar Ogaadeen yahay in Ogaadeen. Anigu eeg, waxaan garanayaa Wardheer iyo ereyadeeda 500 oo wiilal dhalinyara oo kuwii qabalayaasha ah oo madanaya, xataa ciidan tababaran aan baa laga soo qaaday. Ilaa 50% waa ku dhinteen dagaalka, oo u badan dadka Hartigu halkaa dega, Wardheer iyo ereyadeeda iyo maaragtay meelaha ay degaan Hartigu, Majarteenka iyo Dhulbaantaha iyo eeg, cid walbaa ku dhimatay, Isaaqii baa ku dhimanaya.
Aad baa mastola waa deegaan Soomaaliyeed ay tahayna in la wada ilaashado, waa un intaas.
Ha ha, marka arrintu waxa weeye, war Soomaalinimo ma ilaashanaa, kililkana ma ilaashanaa?
Aad iyo aad.
Kililkana gabar baa waxay lahayd kililka dadka degan waa inay midoobaan, haddii kale wallahi meel walba waa laydinka qaadaya. Wallahi dhaar baan ku maraya, waxaana waa yuub waman yuub, waxaan Etoobiyaanku Oromo keliya inaan iska celin karin. Haddeenu dagaalanno oo hur nidhaahno hidh waa iska celin karaa, laakiin haddii aynu nidhaahno anigu Isaaq baanahay, maya, waaba ka go'aya kililka, anigu Samaroon baanahay, anigu Daarood baanahay, eeg, waa laynaka qaadaya dhulka, laba Cali isweydiin mayso.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaynu isku duubannahay Soomaali Soomaali,
Aad iyo aad.
waxaana u muuqata waas in dhulka layna ka qaadayo.
Ma qaadan karaan, haa, xataa ma haweysan karaan hadday taas shaqayso.
Ma haweysan karaan haddii wiilka Isaaq uu yidhahdo Soomaali baanahay.
Aad iyo aad. Midda labaad waxaa jira, waxaanu ku baraarujinaya dadkeena Soomaaliyeed. Ma og tahay qoladan la yidhaahdo Iran inay samaysay organisation adag si loo wiiqo qoladan Yuhuudda?
Ha. Ha. Ha.
Hubaysaa Itoobiya way awoodaa inay Oromo hubayso oo adiga ay reer reer kuu cunto.
Ha.
Aad iyo aad.
Etoobiya intaasaan ku gabagabaynayaa. Etoobiya 1000 sano bay waxay ku taamaysay inay dhulkeenna qabsato. Iska daa inta ay haysatee, inta kale oo dhan haddana way soo socotaa. Ogaada, haddaba idiin sheegay, anigu meelo badan baan wax ka akhriya Etoobiya. Hadda dadkan annagu aan soo raafnay waaba yaabnayba, hal mar baan ku baraarugnay ciidamadii buuraha dadkay ilaayeen oo dhan, teesarayaashii waa hebel hebel, Oromo, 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 Oromo. Waa wixii Boosaasiimey lugta ku soo galay. Waxaa Naasireed baa lug laga soo bilaabaya. Ma qof shicibaba awooddaa leh? Naasireed iyo Boosaasi intay u jiraan? Waa dhul haddana qorax bilaayo, haddaadan bahalka shidan mukeyfka markaa Boosaaso iyo halkaa baabuurka wadato waa inaad mukeyfka shidato.
Hadda wadato ilaa Garow been maaha.
Ha, lug baabuurka ma raacaan hadday u joojiso ugaas.
Qabanaysa.
Anu dhowr jeer baan u joojiyey baabuurka haddaan Ha, no, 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 no bukule ne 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 bay afkooda ku yiraahdaan haddaad tiraa soo fuul.
Wadaday maraan dabcan, wadaday maraan. Marka wuxuu leeyahay waa lagu celin buu isleeyahay ninkani.
Waa lagu celin buu isleeyahaa.
Aad iyo aad.
Marka magaaladan xaafad dhan bay xirteen, xaafad dhan oo xeebta ku dhow, xaafadaha qadiimka ah oo istiraatiiji ah.
Waa cajiib.
Markaasaa waxaa deganaa afartan kun
Marka halkaa ma la odhan karaa waxa weeye dabcan waxay ka soo galaan Soomaaliya guud ahaan, waqooyi bay ka soo galayaan miya?
Waqooyi iyo qaarna Buuhoodle halkaasay gooyaan, qaar Somaliland bay soo dhex maraan markay joogaan meelahan xuduudka uu yahay hadda Dhulbaantaha ayaa lagu bilaabaa.
Marka masaafo ahaan bari iyo waqooyinta isku jirana waa la yaqaanaa soo ma?
Ha. Waa la yaqaan, haa, laakiin hadda waxay soo maraan dhinaca kale, Gaalkacyo iyo bay lug ku yimaadaan, toos waddada laamigaa bay qaadaan. Waxaa arkaysaa 100 isdaba socda hurururur. Waxay cunaan ma naqaan, ma kiniini bay cuneen, ma gaajoodaan niyahu, ma haraadaan, baabuurta ma fuulaan. Marka Boosaaso markay joogaanna ugaas, xoogooda raggaa xoogooda askar inay yihiin waa dareemi.
Waa cajiib.
Ninka Naasareed lagu ka bilaabaya waa askari dee, askartaa lugeyn karta oo energy le moogta oo tababar qaata, laakiin qof shacaba oo miskiin oo laxoox keliya cunaa ma lugeyn karo.
Aad iyo aad. Ma socon karaya.
Ha, marka ugaas waa ku salaamaya naar.
Aad baa mahadsantahay. Waa in la laayaa dabcan, haa. Waayo qolyaha kan ma shaqaynayso.
Inaad aniga si
Waxa weeye dabcan haa, Soomaalidu inta badan waxay ku eegaan waa dad masaakiina, waa dad dhibaataysan, laakiin gooliskoodu waa fog yahay.
Mega ma heli karaa? Waxbaan sheegi lahaa.
Marka waa in la stop garayn karaa dabcan haa xuduudda.
May waxaa
Mega ma heli karaa? Waxbaan sixi lahaa, sug, mega isiiya si aan meeshan.
Isla buuska.
Waa laga soo horreeyey walaal, adoo raalliya insha Allah.
One minute One minute sug, waa
Waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa walaal, laakiin waxa muliya
Murti gal inaad murti gal hadda ku.
Aad iyo aad. Isna waa siinaynaa. Isna loo soo kala horey laakiin loo qaato. Soo dhow Luliyo.
Haa, waan dhowahay.
Aad iyo aad.
Qofka soo loo soo kala horeeya la qaadana, waayo qof walba in badan buu sugay. Horta waan salaamay dhammaantiin, adiga iyo shacabka iyo dadkan hoosta naga dhegeysanaya, dadkeena korka saaranba aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Arrintan aan ka hadlaysayna waa topic muhiim ah in la fahmo wixii qof walba intuu ka fahansan yahay inuu ka hadlo waa muhiim. Horta inankaasi wallahi u dambeeyey hadalladu yiri waa run. Waxay kusoo galayaan wadankana kuma soo galayaan, qaxooti maaha maanta deegaankoogu, iyagaa maamula, iyagaa Etoobiya o dhan maamula. Waxa soo wadaaba khaladaba dee markii la dhibaateynaya xamashadu dhibaateynaysa ha yimaadaan oo dee magagelyaha u yimaadaan, laakiin hadda waxa keenaya khalada taas waa inaad fahantaan. Marka fishil dheer baa meesha yaala. Taasaan u dhaafayaa. Horta waxaan ka hadlaynaa Diridhaba maanta. Diridhaba waxay ahayd markii dagaalada koob 92-kii markii dowladdii Mingista Xayle Maryam dhacday, waxaa yimid Tigray oo Malasa dee markaa madaxweyne u yahay. Malasa wuxuu ahaa raggii maxay ahayd Xamar markaa ahaa raggii dee lagu qaabilay ee maxay ahayd dee ahaa macaaradkii Xamar joogi jiray. Marka Soomaalida wuxuu u qabay xiisu u qabay uuna rabay markaa uu jeclaa. Waxa dhacday markaas xilkii markii lala wareegay qoomiyadaha la sameeyey, dastuurka qoomiyadaha la sameeyey, nin walba qoomiyadiisa ha maamusha la yidhi. Waxa dhacday markaa jabhadihii markaa gobolka Ogaadeen ka dagaalami jiray, saddex jabhadood baa ugu markaa magac lahaayo awood lahaayo dee waqtigaa u diiwaan gashanaa dowladdii maamulka Tigreega. Jabhaddii Horyaal iyo jabhad kale iyo jabhaddan ONLF bay ahayd. Xafiisadoodii Addis Ababa laga furay, Diridhabaa laga furay, Jigjigana laga furay. Waxa dhacday markaa Malase waxay u tageen jabhadihii waqtigaa joogay iyo dadkii maamulka Diridhaba ay waxa isla kaashadeen iyo Malasaba, maadaama caasimad ku-xigeenkii saddexaad ay Naasirad ay Oroma qaadatay, inay caasimada labaad ee Diridhaba ay Soomaalidu leedahayna, Diridhabana Soomaalina leedahay, dee duwaan ku jiri jirtay ay leedahayna, ay laga dhiga caasimada Soomaaliyeed ee kilalka. Waa inaad aada u dhegaysataan dadkan maanta qiiro jabaanka wado, dhegaysta. Waxaa dhacday markaas iyagoo waliba jabhadaha, waliba jabhadda Horyaal iyo Ciisiga Bursi Caf iyo Oro iyo waxaa degan dee meeshaas mahala kala badnaade iyo Gurguraa dega, ay go'aan qaateen in jabhadahaas lagu yidhaahdo caasimadda ha noqoto. Reerka diiday ee Diridhaba faraha ka bixiyey ee Tigreegi waqtigii ku diiday dee Ogaadeen bay haayeen. Runta hadda laysku sheegayo ee yidhi annaga caasimad noo noqon maysa Diridhaba. Madaxii markaa ninkii madaxa ahaana nin madaxdii xilliga awoodda lahayd ee dee bootiga ahayd ahaayeen, dee raggii deegaanka dee Ogaadeen ku suntanaabay haayeen. Marka reerkii waxba waa laga Diridhaba. Marka waxay noqotay in arrinteedii isjiid isjiid intay noqoto la yidhaha Goday baan caasimadda ka dhiganaynaa. Goday markaa wadda xataa may tegi jirin, Cabdiile baa dhisay, wadda xataa may tegi jirin, go'doon bay ahayd, diyaarad yaroo helicopter mar tegi jirtay malaha. Marka waxaa dhacday madaxdii lagu kari waayey arrintii warde caasimadda waa caasimadii labaad ee Etoobiya ee Addis Ababa ku xigtay. Oroma hadday qaatay tii saddexaad, dee talabaadna inagu aan leenahay inoo ogolyahay madaxweynuhu ninka meesha jooga, dee aan yaan iska haladaadino gacanta ka bixin. Reerka Gurgure iyo reerka Ciise iyo Samroonkii deganaa Diridhaba iyo horjabhadihii waqtigaa joogay ee ogolaa, waxaan ku leeyahay kab geed dheer iyo geed gaabanba Malase way ugu fuuleen oo way kasoo dhameeyeen, laakiin reerka laga kari waayay reerkaasay ahayd. Maantana qiiro jabaan baa la wadaa. Anu waxaan ii sheegayaa haddaba Diridhaba naa ragga u sabab noqday maanta Oroma inay buuraha kaga soo dhaadhacdo, ragga kasii fikirayay inay buuraha kolley Oromaa buuraha kasoo dhaadhici say Naasiradu qaatay inay awood ugu qaadan ee dir caasimada Soomaali hadday noqotona awoodda Soomaali baa iska yeelan, Oromana ma soo haweysanaysa qorshuha. Intii fahmaysaa fahmaysaa. Laakiin waxa dhacday markaas sidii baa Goday lagaga dhigay caasimadii. Diridhaba waxay tiri waa laga hajiray. Markaa Oromadii markaa deganayd iyo Soomaalidii deganayd dhifaadhigooga iska qaateen. Waxa kolkaa Malasa cadhadii wuxuu sameeyey inuu ka dhigo sida Addis Ababa oo kale ismaamul Etoobiya caasimad labaad, ha ismaamulka labaad ka dhigo.
Federal macnaha.
Saasuu markaa cadhadii ku sameeyey inuu ismaamul ka dhigo.